أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أبنائي وإخواني، darsigeena Ramadaanka ayaan maaragtay soo koobnaa, gaagaabnaa, waan meesha kasii wadaynaa intuu Ilaahay nooga sakhiro subxaanahu wa tacaala. Maantana xalqadeenna iyo mowduuca waxaa weeye xikamu siyaam, siyaamka ama soomka xikmooyinkiisa intay bani aadamku ka garteen ee insha Allah ayaan wax ka tilmaamaynaa inta Rabbi noo sakhiro. Waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray iyo wuxuu jideeyey dhammaan waa xikam baaliqa ah. Waxaan xikmo ku dhisnayn ma laha, dhammaan xikmay ku dhisan yihiin. Wax uu abuuray licib uu abuuray ama ciyaar u abuuray ama bilaash u abuuray ama u jideeyey cabas ama maaragtay ciyaar ma jiro. Dhammaan wuxuu xikmu u jideeyey Rabbana subxaanahu wa tacaala. Ramadaankuna taasuu qeyb ka yahay. Rabbana subxaanahu wa tacaala cibaado ma jirto ilaa sharacaha Allahu licibaadihi. Cibaado ma jirto uu addoomihiisa u jideeyey ilaa lixikmatin baaliqa, xikma aad u dheer ayuu Rabbi ugu jideeyey. Calimahaa man calimahaa wa jahilahaa man jahilahaa. Ruuxii maaragtay wax ka ogaadana waxbuu ka ogaanay, ruuxan waxbaba ka ogeyn waxba kama ogo. Dhammaan cibaadaadkaas xigmooyin baa ku jiraan. Masaladan innaga unbaa maaragtay liqilati cilmina wa qusuurina wa cajzina unbaa maaragtay innaga unbaa nala garanaynin masaa-isha ayada ah. Kama qaala tacaala: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Yaquul rabbana subxaanahu wa tacaala: wakhuliqa insaanu daciifan. Yana cilmigeenna waa yaryahay, intii cilmi idinla siiyey waa in gaaban. Waxaa weeye innagoo dhanba dacfi baan ku dhisannahay, bijamiici umuurinaa oo dhan baa dacfi ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu jideeyey sharcigan iyo cibaadaadkan, wuu nidaamiyey mucaamalaadka dhammaan ibtilaa'an wa imtixaanan licibaadihi. Waxa uu ku imtixaanahayo maaragtay addoommihii, oo waxaa loogu imtixaanhaya addoommaha inuu kala caddaado man kaana caabidan limawlaah liman kaana caabidan lihawaah, ka rabbigiisa caabudahaya iyo ka asaga naftiisa waxay rabto oona u hoggaamisa caabudahaya, in middaa lagu kala saaro oo dadku kala arkaan oo kala gartaan. Masaladaas oo Rabbi u jidayay subxaanahu wa tacaala umuurahan. Cibaadadu waxaa weeye waa munadam, waa umuur Alla nidaamiye weeye, waa noocyo kala duwan weeye. Wuxuuna Rabbi ugu jideeyey subxaanahu wa taala nafteeda imtixaanan ayuu ugu jideeyey. Waxaa maaragtay dhici addoon inuu cibaadadan ay hawadiisa waafaqsan tahay oo maaragtay uu si fiican oola socon oo oola qabsan, midna uu si fiican oola qabsanaynin oo uu ka arki dhib ka arkahayo. Addoonna wixii Alla jideeye oo dhan buu u hoggaansami, maadaama Rabbi amara wa naha. Salafkiiba waxaa laga hayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu naar igu xukumo kolayto khalaas, haa, hadduu naar igu xukumo Rabbi subxaanahu wa tacaala, dabcan waana sidaas. Hadduu Rabbi naar ku xukumo xaggee loo raadin oo kale? Yaa loo raadin? Yaa looga dacwoon? Ma jiro. Yaa marka waxaa weeye wax alla wuxuu Rabbi xukumo waa cadaalo, waa xikma baaliqa, waxaba yaraatee Gasaan gasa yana wax maaragtay ma aha laga gelahayo dood iyo waxba tama lama gelahayo. Marka cibaadadiina waa noocaas. Marka addoomihii baa sidaa loo kala saarhayaa. Masaladu waa noocaas weeyo. Marka min xikmat illaahi subxaanahu wa tacaala cibaadaadka waa jideeye mutanawica in lagu kala sooco ka aqbalahaya wuxuu Alla jideeyoo dhan iyo ka qabna qaybna aqbalahaya qaybna aan aqbalayn, in lagu kala jideeyo oo lagu kala maaragtay duwo oo dadku kala arkaan, taasoo maaragtay ayay masaladaas ayay ugu wacan tahay. Rabbi wuxuu yeelay subxaana cibaadaadka qaar wuxuu yeelay mid badankun ku tacalluqda, badanka unbay ku tacalluqdaa, ka salaati 45 saacadood weeyo, xoolo iyo qaaraamaad kuma fadhido, walaakiin bani aadamkii badankiisa ku tacalluqdaa. Qabow, kulayl, istaag, fadhiiso, weysayso, istijoo, waka waktigii ilaali, waa maaragtay waa imsaas, waa waqti duhur ma la gaadhay, casar ma la gaadhay, maqrib ma la gaadhay, cisho ma la gaadhay, salaad subax ma dilaacday. Dhammaan yanaa waxay ku saabsan tahay bani aadamkii badankiisa yay ku saabsan tahay. Waxaa ka mida wax mid ku saabsan xoolihii la jeclaayo bani aadamku jeclaa, xoolihii bani aadamku jeclaa mid ku saabsan baa jirta, waa ka zakaati. Hadee bani aadamku qaar baa xoolaha aan ka baxayninba, ya qaar baan xoolaha kaba baxaynin oo u arkiba xoolaha asaga iyo xoolaha inay xooluhu ka fadli badan yihiin yubu arkiba. Saa daraaddeed baa dad Soomaalida qisooyinkooda iyo hadallahooda waxaa ka mid a ninbaa markii zakadii la xisaabay xoolihii ayaa xoolihii go'ahayeen ee zakada ka go'ahayeen, haddee lexjeclooyin iyo qaalmo yaa soo baxeen. Markaasu wuxuu yihi qaalintayda intay maarata xarig ka xaarin lahaa ani naarta iga xaariso. Haa, waa Soomaalida laga hayaa qisooyinkeeda. Marka waxaana wuxuu arkayaa xoolaha iyo asaga inay xooluhu fadli badan yihiin oo qiimo badan yihiin buu arkaya. Xoolahan wax Alla ku addoonsanaya inay yihiin ba ma arkayo, wuxuu arkaya wax asaga ka sarreeya. Haa, saa daraaddeed buu ilmihii bedelku caana neefka caana ka maali lahaa kama maalahayo. Wuxuu dhihi anigu aan gaajoodo, ilmuhu caanaha cabo, haa, ilmaha caanaha nuugo. Haa, marka lexjeclada xoolaha bani aadamkii meel ku gaarsan yahay dabcan qur-aankan ku aqrinaaba. Marka qaar baa ku saabsan lexjecladaa bani aadamku uu sidaa u jecel yahay, qaar baa ku saabsan oo maaragtay waaba zakadii oo kaleeto. Qaar waxay ku saabsan yihiin bicamali lbadan wa badli lmaal jamiican, yanaha waxay qaar ku saabsan yihiin badankii ruuxa, ruuxii baa dhibtooni, waa istaagi, wuu ordi, wuu safri, wuu oomi, wuu gaajooni, wuu basaasi. Xoolana sidoo kale ma nagaan hayaan, kalxaji waljihaadi. Ha, xajka iyo jihaadka weyaba, xajka iyo jihaadka dee waa la garanayaa. Dee dabcan xajka xoolaa ku bixi, badanna wuu ku bixi oo wuxuu dhibtoon, wuu safri, lug baa lagu safri jirayba, waa la lugan jiray, geel baa lagu safri jiray. Ma haddii hadda nafteeda kaba badanba, kaba inkaaranba, dhinac way ka fududahay, dhinacna ruuxa dhaqaalaha ka bixi intee dhan yahay. Walow maaragtay waxaan lagu duulahayo ee diyaarad la dhihiya waa iska waxaan iska baabi'i doonaane, waxaan ma jiri doona, waa laga tegi doonaa, sheekaa ka soo hari doonta. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum, waxaan waxaa ka soo hari doona sheeko, sheekaa ka soo hari doonta. Adduunyada wax iska jooga xaggeed ku aragteen? Wax iska joogi miyaad aragteen? Ma jiro waxaas. Diyaarad waxa la dhaha jiri jiray iyo waxayba la dhaha jiri jiray iyo sheeko unbaa soo hari doonta. Marka taana waad arki doontaan. Marka hadda qaaramaad badan baa ruuxii ka bixi oo xoolihii ku saabsan, badankiina sidoo kale. Haa, dabcan wax indhaha lagu hayo weeye oo la arkayo la maqlahayo oo maaragtay waxaa weeye xajkii iyo jihaadkii dabcan waxa ku baxaya waa la ogyahay. Waxaa ka mid a waxa nafta ku tacalluqa, haa, nafta oo waxay jeclaydoo dhan laga qabto, wax alla waxay indhaha, wax alla indhaha iyo dhegta maaragtay, ilaan waxaa weeye makaarihda maaragtay, waxaa weeye nafta waxay ayada ay dadkii ay ku dirqinayso ay u hawoonayso, wax xalaal iyo wax xaaraanaba intuba. Ila waxna wax isku qabasanoo xalaala jira oo Ilaah u xalaaleeyey, wax dhegta ay ku qabasanoo xalaala jira, Wax carabka maarata ku macaansan oo xalaala. Marka intuba way jirtaa. Marka naftii oo waxoo dhan ba laga xabiso yaa cibaadadka ka mid ah. Haye, kuwaa waa kuwee? Wax alle wixii ka siyaami waa soomkiiba. Dee soomkii waad arkaysaan, ruux maanta maaragtay biyo ma cabi karo, wuu oomahayaa, xooluli joogaa baa laga yaabaa, shaquu ku jiraa, wuu gaajooni, wuu oomi. Kolba annaga reer baadiyaan ahayne, reer baadiyaan ahayn, xoolahan raaci jirnay. Allahu akbar. Marka dabcan waxaan maaragtay aad u xusuusnay oo garanhaya oo sheeko igu ahayn inaan dhaar walba xoolaha aan la joogno waan ku soomaynaa. Markaasaan waxaan dhihi jirnay naftaanada, waana yaryarayn, alxamdulilah, tarbiya Allana maaragtay Allana siiyey bay ahayd bifadlillahi waraxmatihi, oo annagoo maaragtay yaraan soomi jirnay. Marka dhaar walba xoolaha la joogto waxaad dhihi maanta maka bacdi ha soomi. Ha ma waxaad la kulmaysay dhibaato ah, waxbayba intooda fadhiisanayn, ha ood kolba dhinac iyo qoraxdii kuleylkeedii intaasoo biyaad mari arbaadna dhedhaminaynin, intaasoo biyo aad mari, xoolihii baa isnuughayaan, xoolihii baad caanihii ku arki, dhadhamo ma jirto. Awal markaan soonkahayn waad maali jirtay, biyahaad iska qabaysan jirtay, waad cabbi jirtay, caanahaad iska dhami jirtay. Weliba khaasatan in geel la jooga, geela nicmo badan ayuu Alla yeelay, maanta o dhan maalinta o dhan baa la maalhayaa. Allahu akbar, waa min nicam illaahi subxaanah. Marka waxaa weeye nafti baa laga reebahayaa wax alla waxay maaragtay ay rabtay oo dhan, hadduu reer ahaa iyo hadduu wax macaan ahaa, dhammaan wixii o dhan baa laga hor istaagahayaa. Dabcan masaladaas waxaa weeye daacatan lirabbihi waimtisaalan liamrihi wa ridan bisharcihi, ilahay ridihii subxaanahu wa tacaala. Masaladan masalada soomka ah dabcan gaar baa loo sheegay, waad garanaysaan oo maaragtay rabbana xadiis qudsi uu ku yidhi dabcan cibaadaadka kale oo dhan bani aadamka maaragtay ajrigoodi iyo xasanaadka waa loo sheegi, ila sawm looma sheegahayo. Limaada? Waxaa weeye soomka waa maaragtay aniga ayaa gaar u leh, anigaana ka jazaynhaya, jazayntaydana cid ogaan karta ma jirto, kama qaala tacaala inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab wa sawmu lii waana ajri waana saasuu rabbi subxaanahu wa tacaala. Macnaha soomka anigaa iskale, anigaana ka jazayn. Khalaas, masaladaas waa masale maaragtay meesha ku filan. Marka umuurta hadday caddaato, xigmada soomku way badan tahay, waana maaragtay waa fariida min faraa'id illaahi. Marka qaarkood waxaa la cabiraa oo nusuusta cabiraanba laa masiila lahu, soonku wax u dhigmaba ma lahaba. Maxaa yeele waa sir bayna alcabdi wa rabbihi ah, waa sir bayna alcabdi wa rabbihi ah. Oo maxaa yeelay addoonkan maantana uu gadgadoomahayo ee biyo qabow uu la kulmahayo ee meel kasta oo marahayo ee intaa uu la khaali noqon hayo, reerkiisi uu la khaali noqon, ee biyuu la khaali noqon, caanuu la khaali noqon, wax kasta oo naftu ay jeclaan jirtay yuu la khaali noqon, mana dhalamin hayo. Limaada? Wuxuu oga tegay Ilahay daraaddii, Rabbiga abuurtay daraaddii buu oga tegayaa. Dabcan xadiidkan masaladaas wuu qayaxay. Saa daraaddeed bu rabbi subxaanahu addoonkayga yanaha soomkii sidaa aniga daraaddeed oga tegey, anigaa jazaynhaya, waxaan ku jazaynna lama ogaan karo. Ha anigun baa og, inamaa yuwafa saab ajran bikayri xisaab. Marka soomku waa fariida min faraa'id alislaam wa ruknan min arkaanihi oo cadiimo ah. Ha soomku marka umuurtiisu ma yaro, siduu rabbi u weyneeyeyna u weyneyna weye. Min xikami soom waxaa ka mida annahu cibaada yataqarabu alcabdu fiiha ilaa rabbihi, yana wax alla wuxuu jeclaana uga tegahayo. Masale hadda aan maarata aan aqrinayna weye, wax alla wuxuu jeclaayo naf jeclaayo dhan ba uga tegaya. Ha min xikami siyaam waxaa ka mida annahu sababun litaqwa. Ha kama qaala tacaala, siduu yiri subxaanahu wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba calaykum min qablikum lacalakum tattaquun. Ya yanaha cibaadadan cibaadooyinka waxyaalaha ugu duwanta waxaa ka mid ah ummadihii hore o dhan baa lagu faral yeelay. Ha ummadihii o dhan baa maarata lagu faral yeelay. Marka umuurtiisana maxay tahay? Ya cabsi Ilaahay, imtisaali alawaamir wa ijtinaab annawaahi, addoommuhu rabbi inay ka cabsadaan oo la kala sugo oo la kala caddeeyo oo la kala tuso kuwa rabbi subxaanahu wa tacaala maaragtay u hoggaansamahayaan bilawaamir maaragtay wanawaahi ugu hoggaansamahayaan, imtisaal awaamir ijtinaab annawaahi iyo kuwa kale. Ha markii dabcan taasaa lagu kala saaraya, waa daaco Soomku waxaa weeye ma'muur bificli taacaat waijtinaabi macaasi, ya kama qaala nebi sal alla alay nabig alayhi wasallam yiri: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamuhu wa sharaabahu, rawahu Albukhaari. Waxaa weeye ninkaan ka tegin beentii ee iyadoo camal iyo shaqo maarata laga dhigto, dabeeca laga dhigto, iyo jahli iyo aabayeel la'aan lagu dhaqdo, ruuxa asaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama ajri siin hayo, ajri siin Ilaahay ma ajri ma siin hayo tegiddaa uu ka tegey dacaamka iyo sharaabka uu ka tegey, maadaama xaaladiisu iyo dabeecaddiisuba ay saa tahay. Bal ee gaajo iyo unbuu kororsaday iyo haraad iyo oon unbuu kororsaday, wax kaleeto ma uusan kororsanin. Wallahu mustacaan, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka waa inuu ahaado addoonka soomahaya, waa inuu ahaado ku Alla u hoggaansan, ku Alla u hoggaansan oo wixii Alla uu ka reebayna ka reebtoon, wixii Alla uu amrayna amarsanaada, waa inuu ahaado weeyo. Waan soo marnay masalada. Xataa haddii maaragtay la caayo inuusan caytamin, xataa haddii la dagaalo inuusan dagaalamin, oo u yidhaha anuu ruux sooman baanahay, anuu ruux sooman baanahay inuu yidhaaha la rabaa. Oo sida uu oga afxidhay, sida uu oga afxidhay cuntadii iyo cabbitaankii, uu oga afxidhay wax alla wixii cay ahaa, wax alla wixii hadal xun ahaa dhammaan, inuu sida oga afxidhaa la rabaa suu ajrigiisa si kaamila ugu helo. Min xikami siyaam waxaa ka mid a qalbiga oo maaragtay qalbiga addoonka oo dikriga Alle iyo fikirka Alle maaragtay keliya ku soo hadha, wixii shahawaadkii uu qaadan jiray oo dhan ayuu ka harhayaa. Muxuu oga hadhi? Rabbi buu la khaali noqday, Rabbi buu la khaali noqday. Waxaa la yidhi hadal oo dhan xagga iska dhig, hadal xagga iska dhig, cunto xagga iska dhig, cabitaan xagga iska dhig, umuurahoo dhan xagga iska dhig, wixii lagu macaansanay lagu dhanaansanayay xagga dhig, waxaasoo dhan haye. Maxaa marka muxuu la khaali noqday? Wuxuu la khaali noqday inuu cubuudiyada Rabbi inuu ka fikiro, si u addoonsanhayo inuu Rabbi ka fikiro, uga tagsiiyey, ugu hoggaansamay sidantada ya ilen. Waxaa weeye waa masale cajiiba, umuurtaasoo dhan ayaa ku jira. Waxaa ku jira dabcan, waxaa ku jira addoonka iyo addoommaha in bal maaragtay la abaareeyo calooshooda, xogow la abaareeyo oo maaragtay ay noqoto meel gol ayay noqonine, inay noqoto meel gabiib ah, meel gabiiba inay noqoto oo carasana ayaa la rabaa. Meesha haddee sano walba ay biyo un maaragtay biyo galaan dooxada ayada ah, haddee biyihii yay maaragtay biyihii baa dilahayaanba, doogii baa nabaad guur baa ku dhici, doog badan baa iyo degeed badan baa dhimanhayaan. Marka inay meesha ayada ah in laga bedelo oo bal xoogow abaarayn ah loo yeelo oo la yar abaareeyo ayaa ka mid ah. Ibni aadamka in la abaareeyo oo caloosha laga dhimana masaalixdiisa dunawiga ah ayaa ku jirta iyo caafimaadkiisa oo dhan walbaba, maaragtay diintiisa iyo dunyadiisaba way ku jirtaa. Dabcan sada nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa waxaa ka sugnaaday oo uu yidhi: maa mala'a ibni aadam wicaa'an shara min badnin. Yuu nabi sal Allahu alay wasalam ayaa ka sugnaaday. Maxaa ibni aadamku ma buuxinin weel ka shar badan weelkiisa caloosha ah. Markaasuu nabig wuxuu sal Allahu alay wasalam: bixasbi imri'in, bixasbi ibni aadam luqaymaatun yaqumna sulbahu. Nabigaa ka sugnaaday sal Allahu alay wasalam. Yacnaha waxaa ibni aadamka waxaa ku filan wax gaajada uu iskaga bi'iyo, taasaa ku filan. Gaajada wuxuu iskaga bi'iya inuu calooshii nin ka siiyo dhibaato baa u badan. Masale khatarteeda la weeye. Saa daraaddeed ayaa maaragtay hadday dadku caloosha ay maaragtay miisaan, dhib mooyeene dhib yaraan kalama kulmahayaan. Saa daraaddeed waxaa la rabaa wax walba in tartiib laga dhigo. Haddii sidii kaneecadii loo dhergo, sidii kaneecadii unbay noqon. Kaneeca intay dheragto ayay duushaa oo dhacdaa. Ya marka masaladaas ha laiska ogaado, wa khaasatan dadka dhallinyarada ah. Dhallinyarada cuntada way sii macaansanayaan, say iskugu wadaan bay ku garab dhachayaan. Markaasaa la dhihi hebel iyo hebelba saaka caawa ma tukan karaan, dhib kalena mahayee cuntada unbay isku dileen. Marka dhibaatada waa tu joogta ah weeye. Ragga dhallinyarada hadda alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, Rabbiga noo barakee. Hadda guryihii iyaga annaga guryihiiba iyaga annaga waa isku soo hadhnay. Awal safka dhinacyaan ka geli jirnay oo ninba dhinac buu ka geli jiray. Hadda Hadda waxaa weye annaga meel cidlo oo bannaana baan iska helno, nin walba carruurtiisii bannaan bay iska heleen, meel bay maaragtay yaaba lagu go'doonsan yahayba. Waa maaragtay biqadarillaahi weeye subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye bifadlillahi waraxmatihi. Marka nin walba hadda asaga carruurtiisa unbaa istukinhayaano, meel kale oo hadda la aadi mabalaba. Laakiin bifadlillahi waraxmatihi guryo badan oo reer Gaarisa ayaan xusuusnahay oo kulligood masaajid ah oo laga oogahayo taraawiixda, oo dadkii maarata xaafaddaa ka dhashay ay ka oogahayaan oo gabdhihii wiilalba leh, bifadlillahi waraxmatihi. Hadday haween keliya yihiin, haweenka ayagaa istukinhayaan oo qur-aanka o dhan isku tukin. Hadday dhalinyaro yihiin, dhallinyaradii baa tukinaysa oo maarata lagu daba tukanhayaa rag iyo haweenba, bifadli illaahi waraxmatihi. Guryo badan oo noocaasa ayaan ogahay xusuusnahay. Marka waa bifadlillahi. Ruuxa muslimka ah Ilaahay suu ku caabudo ma weynhayo. Fattaquu llaha ma sadactum. Waxaa weye fadli Ilahi subxaana wa tacaala masalada. Dabcan waxaa weeye maaragtay in cuntadii aan la miisine tartiib loo wado. Nabiga alay slam waxaa ka sugnaa inuu yidhi: fain kaana laa maxaala, hadduu yidhaha ilaa wa ilaa cuntadii aniga ma dayn kari oo maaragtay inaan calooshii aan geliyo mooyeen hadday noqoto, nabiga alay slam wuxuu inagu hanuuniyo ina baray inay maaragtay aan qaybinno umuurta oona ka dhigin wax qayb la'aanaba. Haddaan qayb la'aan ka dhigin waa isku dhammaa xaaladu, xaaladu geb bay noqonayaa, doontaa ku qaadi, baddaa kula tegi, bas weeyo. Marka maxaa fahulusun lidacaamihi wa thulusun lisharaabihi wa thulusun linafsihi, rawahu Imaamu Axmed wanasa'i wa Ibnu Maaja. Dabcan waa xadiis sanadkiisa la saxiix yeelay. Waxaa weeye hadday noqoto ilaa wa ilaa, ha qaybiyo calooshiioo qaybna raashin ha ka dhigo, cunto ha ka dhigo, qaybna cabitaan, qaybna nafaas. Ha masalada haddii laga taga bas weeye, xaaladaas madaxalaala'aan bay noqon, yaana meel aan meel soo koomaysa aan lahayn bay noqonaysaa. Badda hirkeedaa ku qaadaya, badweyntaad ku dhici, waa isku dhammaan. Maa maxay manaha ruuxa hadduu xaaladaa noqdo yucaddu bilmardaa, waxaa lagu tinhayaa kuwa jiran ee isbitaalka jiifu ku tirsan yahay. Haddii ruuxu uu saa wax u miiso, ya saa u miiso oo had iyo jeer inuu wax miiso ay noqoto, masalo waa noocaas. Hadallo kelimaadka laga hayo waxaa ka mid a amhilooyinka dadka wa khaasatan adibada oo ka sheekeynhayaan. Haddaad rabto isbitaalba inaada tegin, ma rabtaa isbitaal inaada teginba, weligaa cunto walbood cunayso adigoo jecel ka tag, ka istaag. Masalada in laisku kariyo warama hayee. Ya waxaa ka mid tahay amhilooyinka adibada oo aad waxgaradka u ah. Yaani haddaadan isbitaalba inaad u baahanin aad rabto, cunto walba adigoo waktiga adigoo jecel, dabcan waxaa weeye gaajada iska bi'i, gaajada iska bi'i. Markaa gaajada iska bi'iso adigoo cuntadii sii jecel iska jooji. Ha bes. Marka cuntada oo la yaraysto caafimaadkay ka mid tahay, cuntada oo la basadana waxay ka mid tahay xanuunka iyo dhibkay ka mid tahay. Wallahu mustacaan wacaleyhi tuklaan. Saa daraaddeed hadda waxaa mujaraba oon maaragtay in badan ramadaanyihii aan arki jirnay, oday baa i weydiiyey maarata, wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaan arkaa marar badan inay dhallinyaradu fadhiisanayaan. Dhallinyaradu waa in fadhiisani, waa in daali durba ya ayagaan hadda ka xoog badan oo ka dhalin yar, xubnahoodii baa hor leh, duqaydiina waa in taagan yihiin, 70 jir baa taagan, 80 jir baa taagan, ya dhalinyaro 20 jir oo kulli wayba fadhiisanayaan, maba taagnaan karaan. Maxaa dhacay, sheekh? See weeye?" Armaan wax kale meehee, nimanku biyahana way isku dilaan, cuntadana way isku dilaan, wax kale oo dhiboo haya ma laha. Ha marka masaladaas waa masale muhima. Marka tartiib waxa loo wado, wallahu almustacaanu caleyhi tuklaan. Kolka kutubta wax badan baa laga qoray, bal cuntada sida loo nadaaminhayo wax badan baa laga qoray oo dadku aqrin karaan. Dabcan min alxikam waxaa ka mida, cafwan, waxaa ka mid a ninka la yidhaaho qaala Abu Sulaymaan Adaariyi, wuxuu yidhi: naftu hadday gaajooto ya oy oonto, dabcan waxaa weeye qalbiga saafi buu noqon, wuuna jilci. Ha hadday dheragtana qalbigu wuu indho beeli, wuuba indho beeliba, dam wuu angegi oo wuu indho beeli, qaflaa ku dhici, dam buu noqonaya. Wallahu mustacaan. Waa masaa-isha cajaa'ibtay ka mid tahay. Min xikami siyaam waxaa ka mid a ninka qaniga ah inuu aqoonsanhayo qadra nicmatillaahi calayhi bilghina, ya inuu ilaa gaajo uusa arki jirin, gaajo uusa arki jirin buu arkay, oon uusa arki jirin buu arkay.
Wuxuu marka aqoonsanayaa nicmada Alle uu siiyey. Ya ninba waxaa weeye dee reebaadiyaan iska ahayne, nin baa la yidhi war waryaa gaajaa laga sheekeeyey abuu yidhi, war haddii si uu gaajada bedelka uu gaajada la sheegahayo mu'ayar yuuqda buuri muyuuqda, macnaha waxaa weeye dhakalka muu buuxsado. Waa geeleyda weye. Nin geel ku koray oo geel la jooga oo weligiiba geel mooyeen aan wax kala arag, geel buu ku barbaaray, geeluu iskala joogaa, 20 iyo 30 iyo 40 buu ku gaaray. Marka geelu sidka ha ahaado, wax kasta ha ahaado, geel hadduu xataa midguhu nugaan tu igaro maali oo caanaha maaragtay caanaha la fajiiqaysa. Markaasaa wuxuu yidhi, war intuu maxay gaajadan waxa la sheegaya mu iska yuuqda buuri, muu yuuqda yani dhakal ma buuxsado. Geeli uu la joogo ku miisaame, geeli uu la joogay. Marka ninkaa waxba kama oga gaajo, waxba kama ogo. Oo geeleyda ilan geel waa barako badan yahay, had iyo jeer waxbaa ka irmaan maadaama geeli geel badan uu yahay. Marka abaar kastoo dhacdana geelu marka abaartu ugu caano badan yahayba oo ugu caafimaad badan yahay, ugu fiican yahay. Marka waxaa weeye ninka qaniga ah ee xoolaha Alla siiyey ee gaajo waxba ka ogeyn, markuu soomo gaajo ogaan, oon buu ogaan, haa, wax Alla ugu nicmeeyey buu ogaan, foqoradii iyo dadkii kale xusuusanaya. Taas waxay u gudbinaysaa inuu maarata wax kala garto oo foqoradii u naxariisto yay noqon. Marka masalada ayada ah dabcan waxay ku hanuuninaysaa oy baraysaa sadaqadii inuu badsaday baraysaa. Wallahu mustacaan. Ya Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ninka ugu sadaqa badan buu ahaa, wa khaasatan fii Ramadaan markii la gaadho, markuu habeen walba malku Jibriil la kulmo oo qur-aanka uu maaragtay uu la aqriyo, wuxuu ahaa midka ugu degdeg badan maaragtay xagga sadaqada iyo khayraadkaba ayuu ahaa nabiga sal Allahu alay wasalam, saasuu ahaa. Dabcan waxaa weeye waktiga maarata Ramadaanka haddee way ka sii xag jirtaa waqtiyaha kale, aad bay uga maarata uga sii xag jirtaa. Min xikama siyaam waxaa ka mid a atamarun calaa dabdi nafsi, nafta oo la baro xilmiga iyo dulka iyo waxqarsiga iyo gegsiga la baro ayaa ka mid a. Maxaa gaajo ah ya maxaa oona, maxaa maarata ruuxa shaqo o dhan bu qaban, xoolihii bu la joogaa maantana wuu oogi, wuu gaajoon, wuu shaqayn, waxaasoo gaajo ah buu maraya, ha geedi buu gelayaa, safar buu ku soomaya, geedi buu ku soomaya, xoolu asagoo shaqadii buu ku soomaya, shaqa dhib badan buu la kulmaya. Marka wixii o dhan isagoo kiberigo maanta ku jiray oo guri dhisahay ayaa laga yaabaa inuu sooman yahay. Dabcan waxaa ay u tahay tababar u tahay naftii oo tababar la geliyo, ila naftu si lagu tababaray qaadataa. Nafta inaad adi hoggaan u noqoto weeyo, ma aha inaad hoggaan ayadoo ay kuu noqoto. In lagu hogaamiyo shareecada weeye nafta. Wallahu mustacaan, laa xawla walaa quwwata billahi cali alcadiim. Waa masaa'il cajiiba maaragtay. Markan waxaa weeye waa tamarun, waa tababar oo maaragtay la barhaya naftii dulqaadashadeedii iyo maaragtay inay gaajadii iyo wax walba u gegsato, gegsigii la barhayo waa sabirkii waa la baraya. Min xikam siyaam waxaa ka mid a nafta oo jilicda, bani aadamka naftiisa oo kibirku ka yaraado, kibirku ka yaraado. Marka waxay wax badan oy rabtay markay weydo way soo dabcaysaa. Waxaa weeye nafta wax walbay rabta hadday hesho, waxaa leeyahay taratab calayha maaragtay waxaa ka ratimahaya waxa la yidhaahaa isla weynan iyo qalbi adayg iyo iskoryeelid yaa ka laazimi. Walaakiin wax badan oy rabtay markay laga joojiyo, waxaa weeye way soo degi, way soo dabci, wax badan baa maaragtay xilmi dul bay yeelanaysaa. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Masaa-ishaasaa ka mida. Waxaa ka mida dabcan min xikami siyaam waxaa ka mida dhiigga socodkiisa, dhiigga socodkiisa oo shaydaanku uu ku socday inuu ka yaraado. Maxaa weeye taqwadii iyo cabsidii Alle iyo addoonkan ayaa ku faaftay, oo wixii Alla siduu Alle ugu hoggaansamay yay taqwadiina yay maaragtay ugu roortay. Dhiiggii awal sidii kama xadiis saxiix Albukhari nabig wagayrihi waxaa nabiga ka soo yajri shaytaan min aadam majra dam, suu dhiigga ugu socdo bani aadamkii oo shaydaanka ugu socdaa. Marka tii baa ka yaran, maxaa yeelay addoonkii cibaado Alluu ku sugan yahay maanta oo dhan yuu ku sugan yahay. Marka shaydaankii waxaa ka yaraanay inuu ku dirmo, ha inuu ku dirmo oo siduu dhiigga ugu socda ugu socdaa ku yaraani oo ku adkaani. Waa waxaa ka ciliyamhaya meelihii uu ku socday iyo waddooyinkii Iyo meeluu ilan gacanta asagaa qabsanhayay, hoggaanka ku ridanhayay, sida riti la hogaaminhayo, meel wuxuu doonu dhowrsiin, wuxuu doonu qabsan, wuxuu doonu u socon, wuxuu doonu dhegaysiin. Xaala saasay awal ahayd, haddana waa la cunoqabateeyey, waa laga qabtay umuurtii oo dhan. Marka masaa'ishaasoo dhan yaa ku jirta maaragtay masaa'isha min xikam siyaam. Haddaan soo koobno, waxaa weeye xikam siyaam waa cibaada cadiima, cibaado weyn weeye, waa cibaadada siru asraara saan haddaba soo sheegnay. Saa daraaddeed addoon walba oo sooman waxaa laga yaaba, waxaa la rajaynayaa inuu middaa shucuuro, inuu garto macnaha, inuu dareemo. Ilaahay wixii khayr oo adduunya khayr aakharana ha weydiisto, wixii shar adduunya shar aakharana Allah ka magan galo, ducadiisa in la aqbali ha ogaado. Marka maadaama uu ku sugan yahay sirul asraar oo cibaado ah, hadduuba ku sugan yahay, addoon walba ha ku dadaalo sida asagoo salaad ku jira. Cibaadada markuu addoonka ugu dhow yahay markaasa ahayd, haddana markuu soomaya markuu ilahay ugu dhow yahay weeyo, ya wa khaasatan markuu afurhayo, markuu saxuuranhayo, mararkaasa maarata yaa maarata kamida waxaa wuu ooman, wuu gaajoon yahay. Markaa uu gaajisan yahay maarata salafkii iyo asxaabtii Cabdullahi bin Cumar radiallahu canhuma yaa kamid dhihi jiray: "Rabbiyow, Rabbiyow, ii dambi dhaafo, iga aqbal. Rabbiyow, ii dambi dhaafo, iga aqbal," ayuu dhihi jiray. Waa waqtiga afurka. Ya marka waxaa weeye addoonka wax Alla ka baryo waa ka aqbalhayaa, maadaama uu hoggaansanka rasmiga ah uu hoggaansamay cibaadadaa sidaa u weyn uu ugu hoggaansamay Rabbi subxaana wa tacaala. Ma darsigii xalqadii maaragtay Ramadaankana meeshaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa aniga idinkaba inuu maaragtay ku anfaco kelimaadkaas. Subxaanaka allahuma xamdiga, nastakfiruka natuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.